Waxaad iga sugayseen dawladnimo dhab ah dalkayaga inaynu cagta u saarro. Waxaad iga sugayseen inaynu musuqmaasuqa xididada u siibno. Waxaad iga sugayseen caddaaladdarrada inaynu saxno oo toosinno oo nidaamkayaga caddaaladda ah uu shaqeeyo. Waxaad iga sugayseen dalkayaga dhaqaalihiisa iyo ammaanadiisaba in la nabadgeliyo ayaad iga sugayseen. Waxaad iga sugayseen waxbarasho taya leh oo lacag la'aana dalka in laga hirgeliyo, sida aan muddo hore aan dhowr jeerba aan sheegay. Waxaad iga sugayseen caafimaadka aynu ku rafaadsannahay oo dhibaatadu ina ka haysato in la tayeeyo oo aynu hagaajinno baad iga sugayseen. Waxaad iga sugayseen in maamulkayaga la hagaajiyo oo la hufo oo uu noqdo maamul la tartama caalamka, Soomaalina ay hiigsato. Waxaad iga sugayseen Puntland oo hormood dhab ah u noqota Soomaaliya, aan noqon mid iyada la hunguriyeeyo oo la dumiyo oo inta sharka wadda ay hunguriyaysee, iyadu noqota mid wanaagga horseed u ah oo lagu daydo baad iga sugayseen. Maanta waxaan idinla socdaa inaynu gallo tartan xalaal ah oo wanaagsan oo fiican. Ilaahay iidankiisa Rabbina waa ina guulaynayaa, waa ku guulaysanaynaa dawladnimadeennina dib aynu u saxaynaa, waxaynu dhisaynaa dawlad innagu aynu leennahay. Waad iga sugayseen dalkan in la dimuqratays gareeyo oo democratizationkii la sameeyo oo codka idinka laydiin soo celiyo, madaxdiinnana aad doorataan. Soo sidaas ma ah? Barnaamijkaas isaga ahi waa uu hirgelayaa idanka Alle. Dammaanad qaad baad haysanaysaan biidni Illaahi baari. Kursiga haddaynu ku guulaysanno, codka xilligan xilliga xiga idinkaa codkiinna wax ku dooranaya, kaararkiinna idinkoo haysta oo codaynaya, madaxda aad u baahan tihiin dooranaya ayaynu is arki doonnaa haddii Alla idmo. 5 sano ka hor halkan ayaan idinka khudbeeyey. Waxaan idiin sheegay inaannu leennahay hami. Waxaan idiin sheegay inaynu dalka meel u wadno. Waxaan idiin sheegay in dalka democratizationkiisa inaannu hagaajin doonno. Waxaan idiin sheegay Puntland inaanay u baahnayn inay noqoto meel madaxdeeda inta sallaan laga soo dhigto, dabadeedna sidii la doono Puntland loo maamusho oo bannaanka laga maamusho. Maanta ayaynu soo afjaraynaa arrimahaas oo dhan haddii Alla idmo, insha Allahu tacaala. Waxaa Puntland gudaheedana waxaannu ka hagaajin doonnaa maamul hufan oo dadkiisa u caddaalad sameeya oo hantida u ilaaliya oo adeeggii adeegyadii bulshada ee muddada dheer aad ka soomanaydeen oo ka goomanaydeen inaad heshaan, oo waxbarashadii oo free ah oo tayo sare leh, oo caafimaadkii oo free ah oo tayo sare leh, oo Ilaahay amnigii oo aad u sarreeya, caddaaladdii, ma garanaysaa, xagga shaqada, dhallinyaradii oo shaqo loo abuuro, shaqadooyinka oo lagu helo si caddaalada ayaynu gaari doonnaa idanka Alle. Intaa ma la garto? Dadka ina matalaya waxaynu u dooran doonnaa si sax ah oo wanaagsan. Ma dooran doonno dad innaga aan ina matelin ee iyaga meelaha laga qorto, dabadeedna sidii la doono laga yeelo. Waxaad og tihiin Puntland inay iyadu dhistay dawladda federaalka. Waxaad og tihiin inaynu ku bixinnay dhaqaale. Waxaad og tihiin inaynu ku bixinnay caqli. Waxaad og tihiin inaynu ku bixinnay dhiig si dalkaasi dawladnimo dhab ah ay uga dhalato. Macal aasif, reer Puntland maanta waa ka raalligelinayaa in nidaamkii aynu dhisannay uu inoo noqon waayey sidii aynu rabnay, laakiin uu dhisan yahay, insha Allahna aynu sixi doonno. Waxaan ka raalligelinayaa in mararka qaarkood qaybaha iyaga federaalka ka mid ahi, marka federaalka la joogana cod mukulaal ay leeyihiin, Puntland marka la yimaadana cod libaaxa ay yeeshaan. Ma shaqayn doonta arrintaa iyadaa.
Ma oggolaan doonno Puntland madax sallaan laga soo dhigto oo ajnebi iyo qolyo aan dan u hayn Puntland ay inoo soo fuulaan haddii Alla idmo. Puntland waxaynu u dooran doonnaa wiilasha iyo gabdhaha reer Puntland ah ee u diirnaxaya, ee lixajeclada ka leh, ee milkiyaddeeda iska leh, ee aan dhaqaalaheeda boobin, ee aan xukunkeeda boobin, dhaqaalana aan ku raadinayn sharafta inta ay gataan dabadeedna inay shisheeye ka iibiyaan. Intaa ma la garta? Idanka Alle doorasho xalaalaynu geli doonnaa. Wixii doorashada madmadoowa oo ku jirana waxaynu ka wada hadli doonnaa inta qabanqaabinaysa iyo madaxda dalkaynu kala hadli doonnaa. Waxaannu samayn doonnaa dalka, waxaannu cagta u saari doonnaa waddada saxa ah, idinkuna aad ku qanacsantihiin. Waxaannu dhisi doonnaa Puntland aannu proud ku nahay. Waxaan farriin idinka wadaa jaaliyadaha debedda oo run ahaantii aadna uga walaacsanaa xaaladda Puntland. Shantii sanaba mar bay waxay gashaa, ma garanaysaa, waxay gashaa xaalka hadda aynu ku soo jirnay, inkastoo doorakan uu nooga xumaayo xabadana ay ka dhaceen dalka, weliba caasimadda gudaheeda. Aad iyo aad baan uga xumahay, waa ka tacsiyaynaynaa dadkii ina kaga dhintay, intii ina kaga dhaawacantay. Insha Allahu tacaala arrimahaas uma soo noqon doonaan. Dowladnimo waxaasoo dhan meesha ka saarta ayaynu dhisi doonnaa. Intaa ma la gartay? Dadkaasi waxay doonayaan in loo sameeyo beecad ay ku soo noqdaan oo dalkooda ay ku maalgashadaan oo dadkooda ay ku weeshadaan iyo dalkooda. Inta marka Puntland ay soo ahayd siday ahayd suuragal ma ahayn oo dhaqaalaheennii oo dhan, reer Puntland dhaqaalaheedii waxaa la geliyey dalal qaaradda Afrika ku yaalla, Yurub iyo North America iyo dalalka Carabta qaybo ka mida. Intaa ma la gartay? Si dhaqaalahaasi aynu ugu guulaysanno oo dalka uu u yimaado, waa inaannu abuurnaa bay'adii saxa ahayd innagoo u marayna nidaamka dawliga. Intaa ma la gartay? Farriintaasaan marka inoo ka wadaa haddii Alla idmo. Dadkaasina waa inoo soo noqonayaan, waa u baahan yihiin dalka, laakiin nidaam ay ku soo noqon karaan. Nidaamku waa ka jilicsanaa nidaam ay ku soo noqon karaan haddii Alla idmo. Haddaynu xididada u adkaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaynuna baabi'in doonnaa wax kasta oo kale oo innaga iyo inta dibadda inoo ka maqanba aan qancinayn.